Waa barnaamijkeennii Raadraaca Wararka, kaasoo aan aalaab uga hadallo xogaha iyo dhacdooyinka cusub ee ku saabsan Soomaaliya iyo caalamkaba.
Xukuumadda ku dhisan midab kala sooca ee Israel ayay dhowaan noqotay inay u magacowdo safiirkeedii ugu horreeyey, kaasoona u qaabilsanaan doona maamulka Somaliland. Michael Lotem ayaa loo magacaabay safiir madegana ah, sida lagu sheegay qoraal ka soo baxay wasaaradda arrimaha dibadda ee xukuumadda Israel, taasoona ah tallaabadii ugu dambeysay ee iskaashiga labada dhinac u dhexeeya oo si xawli ah kor ugu kacayay tan iyo bishii Disembar, markaas oo Israel noqotay dalkii ugu horreeyey ee caalamka ee aqoonsada Somaliland, taasoona sidoo kale soo afjartay in ka badan 30 sano oo go'doon diblomaasiyadeed ah. Dowladda federaalka Soomaaliya ee uu hogaamiye madaxweynaha xilligiisii gabaabsiga joogo, golihiisii baarlamaankuna wakhtigu goor hore ka dhammaaday, ayna muuqatay inay ku hareereysan yihiin mawjado siyaasadeed oo isdiidan iyo weliba dowlad goboleedyo awood badan sida Puntland iyo Jubbaland oo dacalka ku dhegan, ayaan la ogeyn sida ay u wajihi karto arrintan ay qaadatay dowladda Israel oo ay gadaal ka riixayaan dowladaha Maraykanka iyo Etoobiya oo iyaguna dano gaara ka leh maamulka Somaliland. Waxaana xusid mudan in safiirka dowladda Israel usoo magacowday maamulka Somaliland uu yahay rugcaddaa howlaha diblomaasiyadeed kusoo dhex jiray tan iyo 2004-tii, isagoona kasoo shaqeeyay qaaradda Africa, Aasiya iyo weliba dalal kale oo uu Ruushku ka mid yahay. Daljira Michael Lotem ayaa waxa uu sidoo kale safiir ka soo noqday dalalka Kenya, Uganda, Malawi, Seychelles, Azerbaijan iyo weliba Kazakhstan. Halkani waa CSO Media oo aad aalaaba kala socotaan xogaha iyo wararkii ugu dambeeyey ee ku saabsan Soomaaliya iyo caalamkaba. Kusoo duub oo qoraal ka soo baxay wasaaradda arrimaha dibadda ee Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya ayaa lagu sheegay inay si cad u cambaaraynayso dhawaaqii ugu dambeeyey ee ka soo yaray wasaaradda arrimaha dibadda ee Israel, kaasoona ku saabsanaa magacaabista wakiil diblomaasiyadeed ee Somaliland, iyadoona ku tilmaantay tallaabadaas mid ka hor imaanaysa madax bannaanida, midnimada iyo wadajirka dhuleed ee Soomaaliya iyo weliba axdiga Qaramada Midoobay, Midowda Africa, kuwaasoona si aan shaki ku jirin u aqoonsan Soomaaliya inay tahay dal madax bannaan oo aan marnaba la kala qaybin karin. Dhanka kale, xukuumadda Somaliland ayay noqotay inay ka hadasho diidmada Soomaaliya ee magacaabista daljira Michael Lotem, iyadoona ku sifaysay mid aan sharci ku dhisnayn, taariikh iyo asal ahaanna aan sax ahayn. Sida la wada og yahay, wasiirka arrimaha dibadda ee Israel ayaa bishii Janaayo ee sanadkan ay noqoto booqasho inuu ku tago magaalada Hargeysa, ahna caasimadda Somaliland, iyadoona uu madaxweynaha Somaliland sheegay bishii Febraayo inuu filayo in heshiis ganacsi oo dhinacyo badan taabanaya ay la geli doonaan dalka Israel, oo sidoo kale ogolaansho diblomaasiyadeed siiyey daljire Maxamed Xaaji oo ahaa la taliyaha madaxweynaha Somaliland, kaasoona udubdhexaad u ahaa dhexdhexaadinta aqoonsiga, haddana loo magacaabay safiirka rasmiga ah ee Somaliland u fadhin doona dalka Israel. Ugu dambeyntii, dowladda federaalka Soomaaliya ee uu hogaamiye madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ayaa u muuqata mid ku guuldaraysatay inuu ku hogaamiso waddanka nidaam isu keeni kara dhammaan saamilada siyaasadda, iyadoona si cad uga soo horjeeda hirgelinta nidaamka federaalka kadib markii ay gebi ahaanba bedeshay dastuurkii dalka iyo weliba doonideeda guracan ee hirgelinta hanaan doorasho aan heshiis lagu ahayn, taasoona laga yaabo iska badaaye tan Somaliland inay dalka intiisa kale u horseedo kala go' hor leh oo xargaha goosta.